Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo laakiin saaxiibkeena Cismaan Hosowi, channelka Hosow Pro. Maantana mar kale waxaan ka hadlaynaa, sida aad titlekii thumbnailkaba aad ka arki kartaan, muuqaal hees, heestaasoo markaasi uu qaado fanaanka Sharma Boy oo ay la qaado markaasi gabar magaceeda la yiraahdo Nini Dance. Okay, maro badana horta rabay inaan ka hadlo muuqaalada ama heesaha Sharma Boy. Heesaha rabay inaan ka hadlo oo waqtiga ii saamixi waayo waxaa ka mid ahaa midan, haddana midan iyo midan kale. Weliba markii oo ma aragtay dee uu Sharma Boy hees soo saaro, ma aqaan waxay kusoo aadaysay xilli aniga markaa aanan u heli karin muuqaal inaan duubo misena haddana aan sii edit garay. Laakiin muuqaalkan weli kama dabaharino. Waxaan yidhi de isagoo weliba 2 maalin heesta ay ku jirto, xitaa muuqaalkan inaan waxaa jirto aan maaragtay ka sameeyo. Marka waa muuqaal aad iyo aad dadkuna ay daawadeen oo entertaining u ah, anigana sidoo kale aan ka helay. Marka waxaan rabaa in wixii ka dhankayga ah oo dhanka muuqaal sameynta iyo guud ahaan heesta siday tahay aan u arko aan ka hadlo, sida dad badan markaasi ay iga soo codsadeen oo iga sugayeen, oo weliba laftirkaygana aan excited ku ahay inaan sameeyo heesta. Marka waxaa lasoo gelshay channelka Kaskey Production, waxaana la yidhahdaa magac maaragtay aad iyo aad u qosol badan, Quraacda Kari. Okay, waana maaragtay sadar ka mid ah ereyada heesta. Waxaana markaasi muuqaalka director-ka ah Maxamed Soojeedow, oo ah marka hadda la yirahdo dhanka Muqdisho oo dhinaca heesa sameynta, yacni qof aad iyo aad markaasi u furfuran, howlaha uu wadan markaasi aan aad iyo aad aan u admire gareeyo, aan leeyahay saaxiib waan ku salaamaya, hore u soco. Marka muuqaalkan wada daawanaynaa.
Sharma Boy, That's right. Ini Baby Dance, DJ Bull Badass, Serafta Production, on the beat.
Laba wiil oo saaxiiba camal ay isku salaameen, markaas haddana ubax iyo wax kale meel dheer kamaba uusan raadin oo geedkii agtiisa yaalay oo kasoo jiray. That's so creative.
Nacnac, nanac, nooca ugu macnac, nanac, midaana nici karinini, haddaan ku waaya xanuuni, la'aanta madaxa i xanuuni.
Kaamiradii editingka waxaa iska leh Saalim Kaskey laftirkiisa.
Xanuuni madaxa. Nacnacnac, nanac, nooca ugu macnac, nanac, midaana nici karinini, haddaan ku waaya xanuuni, la'aanta madaxa i xanuuni.
Sida aan u arko, waxa Sharma Boy uu leeyahay ama hibadiisa ah, waxaan dhihi karaa horta sida erayo yaryar oo ma aragtay marka la fasirana gooni hal hal loo kala qaado micne aysan u sameyneyn, laakiin haddana inta uu isku soo urursho oo kale laba sadar oo uga sameyn karo macno aad iyo aad u xoogan. Anglekan kaamirada la dhigay iyo yani movementiga ay tahay iyo locationkaba waa so perfect, aad iyo aadaan uga helay.
Anina abow, Sharma Boy, adaa ku aaminay eebow, iga doona eelkayga waa Abgaal.
Okay, kulay intaan waxay ka mid tahay in qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed hees lagu dhex daro, oo yacni waxaan ku ogaan jiray awal buraanburka oo kale iyo shiribka iyo gabayada iyo waxaas iyo, laakiin inay hees ku dhex jirto, weliba hees oo noocan u samaysan oo maaragtay dee heesaha casriga ah, ayada laftirkeeda waxa waaye waa runtii sheeko kale, waa creativity kalena way tahay. Aniga balse ka shaqsi ahaan, yani weyga uu u isticmaalay, uu usoo gashtay saan ay tahay, ilaan marka gabar la doonanayo waa qasab qabiil kaasaan ahay oo iga doono ama adig qabiilkee tahay, mar walba way imaanaysa, ay waa la isweydiiyaa ka dhaqan ahaan marka la yidhaahdo. Laakiin in hees lagu dhex daro sidii kaleba anagoo uga yaaban, yani ani horta ka shaqsiyan taas ma aragtay ma taageersanay. Sababtaan u taageersanayna inay hada heestan ku dhex jirta ma ahan, laakiin yani Facebook iyo social media meel walba waxaan ka aragnaa in qabiil oo yani meel walba uu ka taagan yahay hadalhayntiisa, ama yani halaisku ammaano ama halaisku caayo, waxay noqotaba, yani waxyaabo badan oo kale aan samaysan lahayn markaas uu inaga hortaagan yahay. Marka haddii la yidhahdo marka heesta ha lagu dhex daro oo Soomaalina aan ku naqaano inay aad iyo aad isku koobiyeeyaan, waxaan ka baqayaa oo aan isleeyahay dee in oo dadka soo socdaana haddana adiga bilaha soo socda hees walba markaasi qabiil lagu soo dhex daro, maaragtay, taas darteedaan isleeyahay. Laakiin yani weyga ay ugu dhex jirto ahaan loo soo qaatay iyo wax walbo intaani haddu ay gabadha leedahay kulley oo heesta ka mid ah waa unique.
Anina abow, Sharma Boy, adaa ku aadayabo.
Somali queen gabadhu waa balin maahadamu waxay baratadin.
Dansigana qosol igu dilayo.
Somali queen gabadhu waa balin maadamin waxay barata diin mana laha in inantu waa kelin mini.
Are you ready for this? Xasid namiim eebow naga ilaali.
Wallahi camera angle, kaamirada angalada la dhigayo iyo movementiga kaamirada innaba caadi ma ahan. Weliba gimbal kuma jiro, yani waa hand held sida aan ka arki karo, macnaha waa kaamirad gacan caadi lagu hayo.
Ilfuur ifka adag Sharma Boy kaa ilaalsada. Xasid namiim eebow naga ilaali ilfuur ifka adag Sharma Boy kaa ilaalsada.
Dharka abay waa kuwada dhulka xitaa waa tirtira quraacda kari qadadana iida.
Hey.
Ani iyo adi qolka jifka jawi. Dharka abay waa kuwada dhulka xitaa waa tirtira quraacda kari qadadana iida. Ani iyo adi qolka jifka jawi.
Okay, intaan marka la yiraahdo, yani ayadoo weliba heesta inta favoritekeyga ah ama aan ugu jeclahay ay dhiman tahay, laakiin haddana intaas laftirkeeda, yani wiilka iyo gabadha markay ishukaansanayaan ama koodii ay haasaawayaan oo kale, yani wiilka waxyaaba badan uu sheegaa, yani saanaan kuu samayn doonaa, intaan yeeli doonaa, kanaan ka dhacaa, saasa yeelaya. Marka tii ahaana loo soo qaatay oo weliba haddana lala keenayo noloshii caadiga ahayd, yani markii ay isguursadaan. Okay.
Aamuska qaabaamus.
Okay, horta koley directorka heesta waa Maxamed Soo Jeedo. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad wallahi aan ugu ammaanayaa, yani weygan oo creativity-ga, yani maaragtay dee meesha horta locationka meesha la isticmaalay kow, number labo, yani in oo aan yani laisku dayin waxaan in oo maaragtay laga dhigo wax oo maaragtay realistic ah, waayo hadda meesha ay fadhiyaan, gurigay fadhiyaan waa cidlo meesha ay fadhiyaan, yani laakiin muuqaal ahaan waxay u samaysan tahay guri oo yani meel laga guuray ama aan la degnayn oo kale. Okay, gabadha waxay hayso ilmo caadi ma ahan, waa cunug oo bombala ah. Okay, intaas marka yani waa waxaa loo isticmaalay qaybtan sida maaragtay theater oo kale. Theater oo kale marka la sameynayo ayaa waxaa la sameeyaa yani in markaasi dadka wax loogu gudbiyo way oo imagination ah. Yani mararka qaar xitaa haddii aysan bombalada meesha ku jirin oo kale, inay gacanta saan dhahdo iyo meesha ay kala fadhiyaan iyo sida ay tahay, aad iyo aad ay markaasi ay u qurux badan tahay. Sheekadan markaasi ay u fidgaraynaysaa. Waxaan saas u leeyahay, waxaan arkay dad badan oo dhahayaan ilmo caadi maahan, waa bombal, laakiin ha ahaato bombal, laakiin sheekada si fiican ay u fidgaraynaysaa oo waa imagination aad iyo aad u qurux badan oo la isticmaalay oo qof waliba markaasi uusan keeni karin. Well done Soo Jeedow iyo weliba team kale oo kala shaqeeyay.
Sarabtayo qaabaamus. 2000 waa liin dhanaan, kunkan shilin kabsar caleen, 5000 shiishid caawa cajiinka anaa kaa qasa.
Okay, waa tahay. Marka meesha bilowgii uu dhahayay marka saasi saasaan quraacda anaa karinaya, qadada adaa kugu dayna, macnaha uu dhahayay, iyo meesha marka la yimaaday in oo maaragtay dee xaaladda inay isguursadeen oo marka meeshii ay ilmo ka dhasheen marka ay tahay, yacni labadiiba way ismaajgaraynayaan, macnaha qof booday ma ahan. Marka heestan keliya entertainment ma ahan, laakiin sidoo kale waa fariin. Okay, wiil iyo gabar oo hadda adiga dhulkii joogo oo kale, wiilka aanan waxba haysanin ama shaqo saasa aanan eynin, gabar markay isguursadaan, haddii noloshooda markaasi ay noqoto inaysan isbedelin oo yacni xaaladii markaasi ay isku guursadeen oo kale ay tahay ama ay iska adag tahay xaaladda, weli in aabbihii iyo hooyadii nolosha ay ku jiraan markaasi ay ku qanacsan yihiin oo dee qofba mar howsha uu qabanayo sidaas la wada sameynayo ay dhiirigelinaysaa laftirkeeda aad iyo aad. Yacni wax oo ma ahan dee dadka sida ay u arkayaan oo keliya madadaalo ahaanta ay ka fiirinayaan maaha, laakiin sidoo kale waa fariin.
2000 waa liin dhanaan, kunkan shilin kabsar caleen, 5000 shiishid caawa cajiinka anaa kaa Qasa.
Go. Waana wax uu qof walba experience gareeyey oo maaragta dee oo Soomaali ku dhashay ama kusoo barbaaray oo ku noolaa, yacni in oo aabbaha reerka uu yacni hooyada Uu lacagta iyo masaariifta, yacni way dhacdaa mararka qaar inuu hal mar wax oo isku xiran oo kale laisla ogyahay uu meel u dhigo, laakiin inta yacni in loo kala tiriyo, intaasaan ku samey, intaasaan ku samey la dhahaana, laftirkeeduna waa wax normal oo caadi ah, dee dad badan ay soo experience gareeyeen oo ay maaragtay noloshooda kusoo arkeen.
Ogo dukaanka deenuu rabaa, ilmaha dacsaa u soo gadaa, $6 ku soo dare, caawana doora noo duwa.
Okay, koley waxaan qiyaasayaa inuu yahay Sharma Boy qofka heestan erey aan sameeyey, laxankan uu sameeyey, laakiin yani weyga artistiga uu u sameeyey oo farshaxanimada leh oo yani erayadan oo ku tacalluqo nolosha caadiga ah oo marna madadaalo ah marna fariin ah, aad iyo aadaan u ammaanaya, iyo muuqaalka quruxda badan oo markaa maaragtay ii sheeg uu Saalim Kaske qabtay iyo editkiisa iyo weliba sheeka quruxda ahaan markaasi lasoo bandhigay oo uu sababteeda leeyahay directorka Maxamed Soo Jeedo. Marka pagekii ugu dambeeyey ama xalqadii ugu dambeysay oo heesta la dhahay intaasay ahayd, waana aad iyo aad hees qurux badan oo yani dhan waliba aan dhahay waxay ka tahay madadaalo iyo fariin waxba oo laisku daray. Kulley hadalkay kuma laabanayo. Dhammaan inta tiimkii heestan ka wada shaqeysan waxaan leeyahay hambalyo, adinkana waa mahadsantiin. Insha Allah intaa muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.